Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya: maxaa kusoo kordhay kiiska ninka gabdhaha ku jarjaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Rayaan Bajaaj, oo ayda qudheeda si aan bili-aadnimada ka fog loogu dilay magaalada Nairobi? Maxaa kusoo kordhay? Xog xasaasi ah oo arrimaha daaran ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxay ka dhigan tahay dib u magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage? Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa khiyaaray, oo waa daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Howlgallo qorshaysan oo ay dowladdu fulisay ayaan sidoo kale xogteeda halkan idinkugu baahi doonaa. Soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaa dalbanayaa haddii uu kusoo gaaro in aad sii sheergarayso oo saaxiibada la wadaagto. Qeybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa aragtida saliimka ah. Aynu ku bilowno daawadayaal. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maalmihii ugu dambeeyey, sida aad ku daawaneyseenba wararkayna, waxaa ka taagnaa dhacdooyin si aadan looga argagaxay, kuwaas oo ay ugu waaweyn yihiin kiis uu geystay ama uu eedeysana ka yahay nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in markaasi uu nafta dhaafiyey ilaa iyo saddex dumar ah, kuwa oo isaga gacantiisa ku baxay, islamarkaana uu u jarjaray si markaasi bini-aadamnimada ka fog, kuwa oo meydadkooda siyaabo kala duwan looga helay qaybo badan oo dhaca dalka Kenya. Islamarkaana halkaasi waxaa si anshax iyo sidoo kale dadnimada ka fogba uu markaa ninkan u laayay dadkaasi, isaga oo markaasi adeegsanaya baangad uu dadka ku jarjari jiray. Haashim isaga oo ka dhuumaaleysanaya fagaarayaasha cadaaladda ayaa gacanta lagu soo dhigay oo waa lasoo qabtay, waxaana haatan uu ku jiraa gacanta ciidamada dambibaarista ee DCI loo yaqaan ee dalka Kenya, kuwaas oo hadda baaritaano kala duwan ku haya si markaasi ay u soo saaraan ninkanna ay gacanta ay ku hayaan hadda loogu caddeeyo dembiga markaasi uu ku eedeysan yahay, oo ah in markaasi uu geystay dil markaasi ka fog ama markaasi dil si aad ah looga naxay oo uu u geystay habla Soomaaliyeed. Haashim ayaa waxa uu kolkii hore ka yimid magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida ee Ethiopia, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu baxsad ka ahaa. Dalka Kenya ayuu soo galay. Durba waxa uu bilaabay in uu markaasi sii wado dhaqamadii foosha xumaa ee markaasi lagu yaqiinay ee markaa uu dalka Ethiopia kaga soo cararay, kuwaas oo ay qayb ka tahay dilalka joogtada ah ee uu ka geysanayo goobta uu markaas joogo. Haatan ila xilkas ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa xaqiijiyey in ninkan ilaa iyo hadda falalkii uu geysan jiray ay kasii soconayaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taana ay sabab u tahay in uu lahaa dad badan oo isaga la shaqeeyo ama markaasi ku tiim ah, kuwaas oo qeyb ka ah falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gabar caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Rayaan Bajaaj ayaa waxaa si markaasi daran loogu dilay magaalada Nairobi qeyba ka mid ah, waxaana waqtiga lasoo bandhigay arinta sida aadka looga xanaaqana ay noqotay in markaasi la baahiyey iyada oo la garaacayo oo weliba si daran loo jirdilayo. Arrintaasna waxaa markaasi ay noqotay mid markaasi si aad ah looga xumaaday oo dadka Soomaaliyeed ay kaga caroodeen. Waxay ku dalbanaysaa nimanka dilka geysanayana ay ka codsanaysaa in ay sii daayaan, wax walba oo ay danaynayaanna iyada ay diyaar la tahay oo ay bixin doonto. Dhiiggeeda ayaa dhulka ku qubanaya, waxaana arrintan ay markaasi noqotay mid si aad ah ay dadka Soomaaliyeed uga caroodeen, islamarkaana looga dalbaday hay-adaha cadaaladda ee dalka Kenya in arrintaas ay si aad ah ay xoogga u saaraan oo ay soo qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii falalka ee foosha xun geystay ee markaasi ay suuragal tahay.
In ay ku dhuumaaleystaan oo ay isku dhex qariyaan dadka ku nool magaalada Nairobi. Rayaan Bajaaj xaaladeeda waa laga dayrinayaa. Hadba wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena kan xiga ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Balse markan, maxay ka dhigan tahay magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa habeen ka hor waxa ay ansixiyeen magacaabidda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka. Waxa uu bedelayaa ninka isaga bedelay markii hore, Ibraahim Sheekh Muxudiin, kaas oo dhowr jeer lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaaminta ciidanka xoogga dalka iyo dhinaca dagaalka. Jenaraal Odowaa ayaa ahaa mid ka mid a askartii uu eedda ugu badan u jeedin jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa, iyada oo xubnihii midowda musharaxiintu ay dhowr jeer safaaradaha Xalane degan ka dacweeyeen taliya Odowaa, iyaga oo ku eedeynaya in ciidankii uu dhexgeliyey siyaasad iyo in uusan qaadi karin mas-uuliyad xilligan, arrintanna ay tahay mid loo baahan yahay in deg deg looga jawaabo. Inkasta oo la sheego inuu yahay nin ku fiican furinta oo dagaalgelin kara ciidanka xoogga dalka, haddana waxay dib soo celintiisu ku siinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan eedihiisa uu ku raadinayay in markaasi kursi. In ninkan dib loo soo celiyo waxay ka dhigan tahay in laga maarmi waayey, iyada oo in muddo ah uu hakad ku jiro dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada ah. Jenaraal Odowaa marka laga barbar dhigo ninka hadda shaqada laga qaaday, Ibraahim Sheekh Muxudiin, wax badan Odowaa ayaa hogaaminta ciidanka iyo dagaalka ku fiican ayay leeyihiin askartu. Taliyaha dib loo magacaabay oo horey ugu lug yeeshay eedo siyaasadeed ayaa la ogeyn inuu sidoo kale Madaxweyne Xasan doonayay inuu isticmaalo dagaalo siyaasadeed, maadaama ay kusoo wajahan yihiin mucaarad xoog leh. Odowaa waa taliyihii difaacay muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee Farmaajo ee dagaalgeliyay caasimadda Muqdisho bishii Abriil 2021, mana cadda inuu markaa taa aqbali doono. Kooxaha argagixisada ah ayaa weli ka taliya dhul badan oo ku yaala Soomaaliya, waxaana taliyaha cusub hortaalla shaqo dagaal, wuxuuna sidoo kale kusoo aadaya iyada oo bisha December ee sanadkan uu dhammaanaya howlgalka ATMIS, uuna bilaabanaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Soo laabashada taliya Odowaa ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyada oo la filayo in ay ciidanka Itoobiya ka baxaan dabayaaqada sanadkan guud ahaan dalka, waana arrin uga baahan hubin dhab ah oo ka warqabi doonto howlgallada soconaya iyo sidoo kale la tacaalidda falalka ka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku howlanaa in ay markaasi qalqal xoogan geliyaan amniga caasimadda Muqdisho. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Amaana Allah.